Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyada duulimaadyadii imaan lahaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayay sheegtay in tallaabadan loo qaaday sababo ku aadan imaanshaha wafuudo caalami ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka ayaa sheegaya in wafuudadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa wararku ay sheegayaan inuu xarigga uu ka jari doono dhismaha xarunta cusub ee Akademiyadda Afka Soomaaliga oo laga hirgeliyay degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale wafuudo kale. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale sheegaya in la xirayo jidadka muhiimka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga bilaabo 12-ka aroornimo ilaa 12-kii maqribnimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.